Qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn islamarkaana ugu caansan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaa ergooyinkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu usoo xil saaray nabadeynta colaadaha sokeeye ee kasoo noqnoqday deegaanada degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxay maanta gelinkii dambe si nabadaha usoo gaadheen gudaha magaalada Ceelafweyn. Waxaana kusoo dhaweeyey culimmada gudaha magaalada Ceelafweyn maayarka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed oo uga mahadnaqay sida ay isugu soo xil saareen ka culimo ahaan nabadeynta dagaalada sokeeye ee kasoo noqnoqday deegaanadaasi. Waxaana uu yidhi:
Galabta waxaa soo gaadhay ergooyinkii ugu horreeyey ee nabadeynta degmada Ceelafweyn oo ahaa culimmadii iyo salaadiintii. Aad iyo aad baanu Ilaahay nugu mahadnaqaynaa oo noo soo diray ayna soo ajiibeen inay ergo ugu yimaadaan walaalahooda muslimiinta ah degmadan Ceelafweyn. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacala, Ilaahay ka baryaynaa inuu muwaafaqa iyo qabuul deg dega oo Ilaahay inala kulansiiyo, islaaxa culimmada soo socotana Ilaahay uu ka aqbalo, u kordhiyo. Culimmadii waaweyneed ee dalka ugu waaweyneed baa maraysa. Ilaahay uu u aqbalo muraadkooda u aqbalo oo ah islaaxu daata beyn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana wafuudda intii ugu horreysay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu arrintaas soo abaabulay oo culimmadaas soo abaabulay inay yimaadaan halkan iyo salaadiinta.
Soo dhoweynta kadib waxaa isna goobtaasi ka hadlay Sheekh Ismaaciil Cabdi Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ku hadlayay afka culimada ayaa ka warbixiyey ulajeedka safarkooda. Sidoo kalena wuxuu baaq u diray bulshada magaalada Ceelafweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag oo uu ugu baaqay inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Wuxuuna yidhi:
Ka magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa saaka, oo ka mid ahayn wufuuddii gurmadka u ahayd shaqaaqadii dhex martay beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa in annagoo madaxii amba kooxihii soo horreeyey ahaa oo koox culimo ah iyo odayaalba lahaa aan halkan ku soo gaadhnay. Dadkaas waxaanu u marinaynaa reer Ceel Afweyn iyo reer Ceergaabo guud ahaan in nabaddu qof kasta ay u tahay maslaxad. Qof kasta nabadba maslaxadu ah, qof aan nabaddu aanay isaga muhiim u ahayn ma jirto. Waxaanu u soo jeedinaynaa in qoriga la dhigo, in caqligu u shaqeeyo, in ay diyaar u noqdaan wixii ay kala tabanayaan. Maanta ummaddoodii oo dowlad iyo culimo iyo shicibba wada socota ayaa joogtee, inay wixii iyagu ay kala sheeganayaanna ay u diyaar gooba.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceelafweyn.